Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ka warbixiyey kulan xog waraysi ah oo ay la qaateen guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen maandooriyaha lagu magacaabo lefti oo muddooyinkii u danbeeyey si aadan loogu hadalhayay waxyeelada caafimaad ay leedahay. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, mudane Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo Salaasada 14-ka Julay warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa ka hadlay waxyaabaha ay shareecada diinta Islaamku ka qabto maandooriyaha lefti. Waxaanu sheegay inaanay bannaanayn isticmaalkeedu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoomiyaha guddi joogtada ee golaha wakiila, golaha baarlamaanka ama golaha guurtida, sidaa uu idin sheegay, waxaa lagu yeedhay inaan ka warbixiyo laba arrin oo muhiima. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd arrinta liftka, tubaakada liftka la yidhaahdo. Shareecadu maxay ka qabtaa, wax mase ma ka og tahay? Waxaan u sheegnay shareecadu wixii xuna khabiitha ma bannaynayso, mana bannaana sharci ahaan. Taasaan ku dhammaynay.
Dhinaca kale, wasiir Khaliil ayaa beeniyey in khilaaf soo kala dhex galay wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo wasaaradda waxbarashada oo ku aadan diiwaangelinta macalimiinta madaarista dalka. Waxaanu sheegay in hawshaasi ay u dhaxayso labada wasaaradood, isagoona sheegay in arrintaasi uu ogyahay madaxweynaha Somaliland, horena ay u diiwaangeliyeen madaarisaha dalka.
Arrintaas khilaaf lagu sheegi kara ma aha. Waa shaqo runtii wasaaradduna ay leedahay, wasaaradda waxbarashaduna ay dhinac ka leedahay. Xeer baana kala xadeeya. Xeerka annagoo u raacayna waanu ka heshiinay, madaxweynena heshiiskaasuu nagu ogyahay. Diiwaangelintii malcaamadahana waanu samaynay. In ka badan 4670 macallin ayaa dalka ka diiwaan gashan. Waxaa noo diiwaan gashan in ka badan 1500 oo malcaamadood ayaa ka diiwaan gashan. Laba gobolbana waa noo hadheen, gobolka Sool iyo Sanaag baa noo hadhay. Insha Allah waan dhamaystiran iyagana.
Ugu dambeyn, Sheekh Khaliil oo Codka Bariga Afrika weydiiyey sababta ay wasaaradda diinta iyo awqaafta uga hadli weyday dhaqan xumo la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo badanaysay, ayaa sheegay in arrintaasi ay u dalban doonaan ciidamada booliska Somaliland si ay usoo xidhaan, isagoo dhinaca kalena warbaahinta Somaliland ku eedeynay iyaguna qayb ka qaataan faafitaanka dhaqan xumadaasi.
Wasiir, waxaa jira ugu dambeysay dhaqan xumo ayaa kusoo badanaysay magaalada Hargeysa. Maxaad arrintaa uga hadli weydeen, wasiir, heesahan dhaqan xumada ee dalka kusoo badanaya?
Taas waxa weeyaan dhaqan xumada idinka ka mas'uula inaa ilaalisaan, waa idinkaa fidinaya.
Laakiin maxaad uga jawaabi
Maxaan ka jawaabayna marka annagu dhaqan xumo waa joojinayna, askartii biliiskana waan ugu yeedhayna.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.